Degmada Kaaraan amnigeeda iyo bulshadeeda ma qabsan karaan oo ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda? Inaan bogaadiyo war murtiyeedkii ka soo baxay cawada golaha ama madasha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka Soomaaliya loogu jiheeyey doorasho qof iyo cod ah, iyadoo sanadka xiga bartamihiisa ay dhici doonaan doorashooyinka golaha deegaanka oo gobolka Banaadir ay kow ka too laga bilaabi doono. Sidoo kale isla sanadka xiga bisha sagaalaad iyadana ay noo dhici doonto doorashooyinkii maamul goboleedyada oo iyadana gobolka Banaadir oo lambar 1 ka noqon doono. Sidoo kalena 2026 ay noo dhici doonto doorashooyinkii heer qaran, anigoo kursigayga soo dhiga doona degmada Kaaraan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar haddii dalkii loo jiheeyey doorasho qof iyo cod ah, ahmiyadda koowaad waxaa iska leh dhallinyarada iyo haweenka oo ah bulshada qaybaha ugu tirada badan leh oo doorka ugu weyn ee jihaynta siyaasadda yeelan doona. Reer Kaaraan, waxaan idin weydiiyey caawa inta joogta kumanaanka ah ee ka soo qayb gashay xafladdan, degmada Kaaraan ma ka dhici karta miyaa doorasho qof iyo cod ah? Reer Kaaraan haada waa yar tahay. Degmada Kaaraan amnigeeda iyo bulshadeeda ma qabsan karaan oo ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda? Gobolka Banaadir bulshada ka socota ee caawa xafladdan ku taageeraysa reer Kaaraan, gobolka Banaadir doorasho qof iyo coda ma laga qaban karaa? Khalqigii isugu soo baxay waan ogeen isbartiibada Muqdisho markii la qabanayay ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale khalqigii isbartiibada Injineer Yariisow isugu soo baxay waan u jeednay, lagu qabtay ciyaarihii degmooyinka gobolka Banaadir iyo Balcad. Khalqigaas miyaan Soomaali matali karin? Waa matali karaan. Doorashana dalkan qof iyo coda way ka dhici kartaa. Waxaana tusaalahaas noogu filan bahda isboortiska iyo bahda waxbarashada, oo markii tartan isboortis jirana bulshadu aad u soo baxdo, iskuulaadkuna markii imtixaanka la qaadaayo si aada ardadu ay isugu soo baxaan iyagoo isku dhaf ah. Degmo kastana iskuullada ku yaallo arday ka mid ah ardadaas ay ka qayb galaan. Dalkan inuu hore u socdo ayaan rabnaa, in gadaal loo socdo ma rabno. Haddii 100 qof isoo dooratay, waxaan rabaa inay i doortaan 20-ka malyan ee Soomaaliyeed ee aanan 100 ku ekaanin, si tuftooda, tahliishooda iyo matalaadooda ay u noqoto mid dhab ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.